Waa mid ka mid ah axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee saamaynta ku yeelanaysa qof kastaan oo iimaan ku jiro qalbigiisa. Waxa uu yidhi xabiibku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, qofka mu'minkiihi marka uu dembaabo waxa uu la mid yahay sidii qof hoos fadhiya buur aad iyo aad u weyn oo ka cabsoonaya inay buurtaasu ku soo dhacdo. Qofka aan mu'minka ahayn ee faajirka ahna waa qof ay sida wuxuu la mid yahay qof intuu halkaa daqsi kaga istaagay haddana sidaa iska yidhi. Xikmadda uu ka wada xadiiska Rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxaa weeyaan, ma waxaa tahay mu'min mise waxaa tahay faajir munaafaqa? Ma waxaa tahay qof qalbigiisu nool yahay mise waxaa tahay qof qalbigiisu dhintay? Taas kuu kala sheegaya xabiibku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyhi calaamadaad ku kala garan lahaydoo. Markaasaa waxau yidhi xabiibku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyhi, wuxuu isku miithaaliyey qof yacnii hoos fadhiya buur aad iyo aad u weyn. Buurta dhinaca hoosaysa ooga qoontaha way uga qodan tahay. Markaa buurtaasu in yar bay iska haysataa. Qofkani wuu hoos joogaa, wuxuuna ka cabsoonayaa goormay kugu soo dhici, armay kugu soo dhacdaa. Yani wuu ogyahay dee qofkaas hadday buurtaasu ku soo dhacdo jidhkiisa lafi ka badbaadi mayso, dee buurtaasu haddii ay ku fadhiisato. Lidaalika saa darteed cabsi aad iyo aad u badan ayuu dareemaya oo qalbigiisu waa uu gariiraya, inuu ooyana wayba u badan tahay. Lidaalika sidaa darteed ayuu rasuulku ku miithaaliyey kaasoo kaleeto qofka mu'minka ahaayo. Qofkii mu'minka ahaa wuu khaldami, waa uu dembaabi, gafina wuu ka dhici. Haddaba markuu gafki kaa dhaco ama dembigii kaa dhaco ama aad dembaabto, dembigaasu haddii uu ku murugo geliyo oo aad ka walbahaarto oo uu culays ku noqdo qalbigaaga iyo noloshaadaba, waxaad tidhaahdaa alxamdulilah, waayo waxaad haysaa waddadii saxda ahayd, qalbigaaguna waa uu nool yahay, iimaankaaguna wuu joogaa, waxaadna tahay qof mu'mina. Laakiin xabiibku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi qofka aan mu'minka ahayn ee faajirka ah waxuu ku tusaaleeyey qof halkaasoo kaleeta daqsi ka fuulay, yani meel buu saa daqsi uga fuulay, deedna sidaasuu iska yidhi. Qofkaasu ma intuu inoo yimaado ama miyuu naftiisa ka sheekeynaya? Markuu taariikhdiisa ka sheekeynaya wuxuu dhihi uu isagu isla sheekeysanayo, halkaasuu daqsiga istaagay oo sidaasaan iska eridaadna mayma dhahayo. Lidaalika saasoo kaleeto waxaa la mid a qofkii faajirkaa markuu dembi galo, dembigii wuu galay, laa wuu soo dhaafay, macnana uguma fadhiyo, yani waa ilaaway aslan. Shay muhiima maa in daqsi halkaa kaa fulo iska caydhiso, kii shalay ku fuulay baadan xasuusan karaynin ee halkaa shalay kaaga istaagay see yaadanba xasuusanaynin. Saasoo kalete agtiisa macagalamaho dembiga uu galay wuu iska ilaawayaa, halkaasuu faraha kaga sii qaadaya, almihii macnaba oguma fadhiyo ayuu ka wadaayo, dee ma xasuusanayo. Qofkaasuna waa qofka munaafaqa ah ee faajirka ah ee qalbigiisu dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiye. Lidaalika saa darteed xigmadda iyo cashirka aan ka qaadanaynaa xadiiska rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, axbaabi, haddii aad tahay qaybtaa hore ee dembiya markay galo noloshooda cidhiidhi gashay ee walbahaaraya, waddadii saxda ahayd baad haysaa, alxamdulilah dheh, ilaahayna usii dhowow. Mu'minku wuu khaldamaa waana ka toobad keenaa, laakiin haddii dembi yar iyo kuwinkii aad gashaba intii aad gasha aad iska sii dhaafto, aadan xasuusan, aad iska ilaabayso, macno weyna ayna kugu fadhiin, aadan ka walbahaarayn, qalbigaagiina waa dhintay, calaamadii faajirka iyo munaafiqana waa lagaa helay, halis baad ku sugan tahay. Ilaahay dib oogu noqo oo noloshaada inaad xisaabiso, isna saxdo intaad fursadda haysato ee aan qabrigu sida buurta kuugu soo demin uga faa'iideyso. Asalaamu calaykum.